Nin ku hubaysan bistoolad ayaa dil toogasho ku dilay Paul Antonio Formosa oo ahaa maamulihii shirkadda maamusha dekeda Boosaaso ee la yidhaahdo B&O. Ninka la dilay oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ayaa ku sugnaa xilliga la dilay gudaha suuqa kalluunka Nekfish oo ku yaala meel aan ka fogeyn dekeda magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen qofka weerarka geystay, islamarkaasina ay rumaysan yihiin inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga dekedda, taliyaha CID da gobolka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka nuxurkiisu waa intaa ay sheegeen labada taliye. Saakay abbaaro 1 saac iyo 15 daqiiqo markii shaqada ay gelayeen shirkadda halkan muxuu ahday DP World uga wakiilka B&O la yidhaahdo, ayaa nin isagoo staafkiisii ciidankii dekeddu ay la socdaan oo laba askari labada dhinac ay ka marayaan ayaa muxuu ahday meel baara waxaa muxuu ahayday face to face u soo wajahay nin dhallinyaro ah. Dabadeedna markiiba waxaa muxuu ahayday xabadda la haleelay ninkii maarayaa ka ahaa shirkadda B&O oo la yidhaahdo Master Bol. Labadii askarina muxuu ahday way dhaawacan yihiin oo ciidanka dekedda ka mid ahaa oo ilaalada u ahaa. Mid ka mid ah aad muxuu ahayday mid dhaawiciisu waa sahlan yahay, midna wuu culus yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u boogadhayo, waa xabad xaqdarro. Intaa ka bacdi ciidankii waxay ku guulaysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayday cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood, isagiina muxuu ahayday camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayday ka dambaysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa muxuu ahayday waa la baarayaa, isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay lahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato, kuwo kale muxuu ahayday ninba wuxuu rabuu ku sheegay. Kalluumaysato dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin, ma aha muxuu ahayday kalluumaysato, waa nin al-Shabaab ah, isagana gacantaa lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karro miidiyahana waa horkeenaynaa. Dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof muxuu ahayday kalluumaysato ah oo aagga ay marayeen baa waxaa degan kalluumaysato. Qolo dadka qaybtiina waxay leeyihin dekedii gudaheedii, marka dekadiina ma aha. Wasaaradda dekedaha ee cusub iyo Negfish bay muxuu ahayday dhismahoodu ay degaankoodu yahay. Negfish bayna sii maraan markay rabaan inay dekadda galaan, iyagoo Negfish maraya ayaa muxuu ahayday falkaasu dhacay. Waxaa guul ah in aanu muxuu ahayday ciddii geysatay falka aanu gacanta ku hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacana ilaah idankii Ilaahay ha u boogadhayo. Isaga naftigiisa waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa inuu labada sulugood ku istaago si aanu ummadda muxuu ahayday aan u horkeenno. Wixii macluumaad ah ee intaa dhaafsiisan ee isaga gadaashiisa ahaa waxaanu jecelahay sida ugu dhaqso badan iyadana inaan miidiyaha aan u keenno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ini salaamaya.
Al-Shabaab ayaa saakadii hore sheegatay inay iyagu ka dameeyeen dilka Paul Antonio Formosa, maamulihii shirkadda maamusha dekeda Boosaaso ee B&O. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ka tacsiiyey dilka maareeyihii dekeda magaalada Boosaaso, waxaana intaasi ku daray in tallaabo ku habboon la marsiin doono cid kasta oo ku lug yeelata dilka loo geystay Master Paul.